Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan jeclaysanaya idiin soo gudbiyey taxanihii Kurulus Cusmaan, inagoo isleegi doona xilqada 125aad googoyskeedii koowaad. Asxaabteeda gaangaan caalamka u dhameelka joogtaan waa idiga raaligelinaya, maadaama muuqaalkii hore ama xilqada hore aan dawanay wax muuqaala aan ka samay, sidaa aweedna aan mashquulsanaa. Horena aan usii sheegay muuqaalo fara badan aan ku sheegay inaan safar ku maqlaa, safarkiina wiila dheeraaday, sidaa awood hawlo fara badan fara badan fara badan ku mashquulay. Laakiin iminka aan kasoo farxashay taxanahana one day kasta iyo 7 saacba gudahood baan idiin soo geli doona insha Allah. Dabraalik noqdo xogayaasha dibay taxanihii Kurulus intaan hadal inagu daalay. Saaxiibka qaariga bolshoonka nagu soo dhawo, subscribe noo saaro, like nagu dhiirigeli, wixii fiira comment nagu wadaag. Aad ayaad mahadsan gaagaan caalamka oo dhan meel kasta joogtidba. Bal hadda muuqaalkeena ku salana Maxamed sallallahu calayhi wasallam, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Bal hadda muuqaalkeena in eegna insha Allah dabraalik noqdo. Waxaan arkaynay gabadha la magacaabay Ismahaan Suldaan oo hadlaysa ka hor xilqadii hore markii dhammaanaysay. Waxayna arkaynay in la shirqoolay gabadhii lagu magacaabi jiray Malhuun, gabadha u dhaxday ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Sidaa aawadeed waxay ku shirqooshay in ay muddo isku dhufato, kabacdina ay qorshahaas la diyaarisay gabadha magacaaba Marwe Bingi. Sidaa aawadeed waxaan ku wada arkaynay xilqada oo dhan in qorshaha ay ka dambeysay Bingi iyo Ismahaan Suldaan dabcan. Markaa sidaa aawadeed waxaan arkaynay gabadhii Ismahaan Suldaan lagu magacaabo hadlaysay, waxayna tiri inaad tooradeyda igu dhufataa, tani waa waxay tahay taad ku tegi lahayd maxkamadda, yacni wadadan waa wadadii aad ku tegi lahayd maxkamadda, waana taan kugu xukumin lahaa. Yacni markaa gabadha Ismahaan Suldaan lagu magacaabo taas waxay caddaynaysaa inay kusoo dhudhuumatay oo dadka doonaysay inay kaga aargudato hogaamiye Cusmaan, inay uga soo wareegto, inay isticmaasho awoodda dowladda ka sarreysa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Sidaa aweed xilqadan waxaan ku arkay ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba inuu dib doonayo inuu xilka ugu wareejiyo ninkii lagu magacaabi jiray Suldaan Mascuud. Sidaa aweed gabadhan iyada gacanteeda isku dili doonta, gacanteedana iyada isku qufuli doonta dabcan, waana qorshaha kaga bixi lahay taxanaha ayaa la leeyahay kuwa kale ku dha taxanihii Kurulus Cusmaan, waana sida ay sheegayaan. Haddana waxaan arkaynay gabadhii lagu magacaabi jiray Ismahaan Suldaan oo hadalkeesa wadan, waxayna tidhi waxaad makhraati ka noqon doontaa, yacni waxay tidhi makhraatayeed ka noqon doontaa halkan iyadaa waxaa ka dhacaya ayay odhanaysa gabadh magacaabo Ismahaan Suldaan. Waxaan arkay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo hadlaya, oo sidoo kale wuxuu yidhi si aynan kuwa dulman gacantooda u gelin, yacni ciidamadooda, ciidamadiisa ayuu ka hadlaya, manayman ayuu ka hadlaya, Ismahaan Suldaan ayuu ka hadlaya. Yacni wuxuu leeyahay si aynan kuwii hore la gacanta la geliyey kuwa kale si aanay gacantooda u gelin, waa inaan ka hortagna ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Qodobka ayaga iyo hadalku ku janjeedho waan kasoo hadli doonaa, waxayna isleegi doonaa xagaha ugu dambeeya taxanaha Kurulus Cusmaan kasoo baxaya. Ba haddaba aynu eegna gabadha magacaabi jiray Marwa Baala oo iyaduna hadlaysa. Waxay tidhi saaad runta u garab istaagto, yacni waxay doonaysaan in ay ka hortagaan maxkamadan la saaraya Malhuun, maadaama Ismahaan Suldaan ay dembi ku qabatay, Marwa Bingiina ay caawisay, xaaladuna halkaasi ka cakiran tahay. Dembigaas hadduu ka cadaadana yacni qoorta laga jari doono, xaaladan la marsiin doono, Qoonya la geyn doono, magaaladii Koonyana la geyn doono, taasuna ay hogaamiye Cusmaan xaalad xun oo soo wajahaysa dabcan ay noqonayso, awoodna aanu kaga hortegi karin, dowladdii ka sarraysana ay kasoo wada horjeesanayso. Sida aawadeed waxay raadinayaan in ay garab istaag sameeyaan oo ay caddaymay sameeyaan. Baala ayaa odhanaysa si aad runta u garab istaagto waa inaad runta sheegtaa ayay ku odhanaysaa qof eg taagan, qofkaasina ma laynoo muujinay dabcan, oo Baala oo hadlaysa ayuunbaa gogooska dhexdeeda ka muuqda. Haddana waxaynu arkaynaa gabadhan magacaabi jiray Ismahaan Suldaan oo tidhi maxkamadda marwada waa maanta, waa maalinteedii. Yacni waxay ka wadaa waa maalintii la xukumi lahaa gabadha lagu magacaabo Malhuun, xeel maxkamadana ay fuuli lahayd, sharcigeedana lagu qaadi lahaa ayaa odhanaysa ka hor qorax dhaca. Waxaa odhanaya ninkii lagu magacaabi jiray Actumur ayaa odhanaya dabcan. Waxay odhan doonaan intaana waxaa odhan doonaa ninka la magacaabo Actumur ayaa intaana odhanaya. Haddana waxaan arkay ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba oo Malhuun kusoo gabagabeynaya, yacni gogooska doonayana inuu badbaadiyo. Sidaa aawadeed naxsanaanta uu naxsan yahay kuna maqiiqan yahay waramadana uu iska agduubay, taas waxay caddaynaysaa in gabadhii lagu magacaabi jiray Malhuun xeer caadiya lagu soo saaray, yacni in xeer ama la qaadayo ama la dilayo, labadaa qodob in lagu soo saaray ayay taasoo caddaynaysa. Haddaanay xogo kale kasoo bixin ama gogooska aanu isbedelin ama kuwa ka agdhow aanay iminka warbixino cusub kasoo saarin ilaa iyo fiidka ama ilaaba casarkaba, haddaanay warbixino cusub kasoo saarin ayaynu odhan karnaa. Sidaa aawadeed Cusmaan Bey indhahooda indhihiisa waxay ka muuqataa iyo weliba sida googooska loo soo saaray dhammaadkiisa. Taas waxay muujinaysaa in ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo gabadhiisa yacni wuxuu nagu sameeyey ama sharci aan isaga u wacnayn iyo weliba gabadhiisa aan u wacnayn lagu soo saaray dabcan. Saaxiibkayga qaaliga, hadda googooska intaan kusoo koobi doonaa, warbixino fara badan waad naga sugi doontaan.
7 saac ayaynu muuqaaladana kala dambeysiin doonaa, maadaama iminka warbixinooyinka kasoo baxaya taxanuuna sidii kasii adkaaday, warbixinooyinka kasii baxayana, warbixinada kasoo baxayana ay aada u farabateen, aad iyo aad weliba u farabateen. Dabcan innaguna aynu ka mashquulnay, asxaabtiina sugayso, maadaama qofku haddaanu warbixino fara badan aan la siin aanu fahmin xilqada soo socota, hartoona aanu soo cawla jaanqaadin. Si wuxuu xilqada soo socota u fahmo, waa inuu barnaamijyo fara badan daawadaa, barnaamijyo fara badan oo xilqada lagaga sii falanqeynaya daawada, si uu u fahmo xilqada soo socota. Dabcan haddaba saaxiibkayga qaaliga ahow, intaynu muuqaalkan muuqaalka xeeg ku kulmayno, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabade.